Waxaa Ilaahay mahadii ah war aan halkan ka sheegay oo ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xanuunsanayo xagga maskaxda, in maanta aan idiin wado cod mas-uul dowladda ka tirsan oo qiraya inuu madaxweynuhu xagga maskaxda ka xanuunsanayo, isla markaana uu u baahan yahay gurmad degdega oo ku aadan daweynta maskaxdiisa, dalna aan lagu aamini karin nin xaaladiisa caafimaad xagga maskaxda uu marayo heerka uu mas-uulka noo sheegi doono. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobka labaadna waxaan ka faalloon doonaa waxaa ishaysta guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Maxaa lagu haystaa hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale? Warqadda maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday maxaa ku qoran? Mase og tahay arrinta lagu haysto hantidhowraha inaynan ahayn eedda ku qoran warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir? Sir weyn ayaan idiin sidaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan kuguna soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir warqad ayuu u diray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Nabad sugidda iyo immigrationka waxaa la amray in Axmed Ciise Guutaale uunan ka dhoofi karin magaalada Muqdisho. Arrintaasna waa xasaasi, aadan uga faalloon doonaa. Xasan Sheekh waa qabyaaladiiste. Durbadiiba wuxuu adeegsaday ina adeerkii Saalax oo Abgaala. Ninka eedaysanaha hadda la leeyahayna waa nin Habargidira. Habargidirey, Axmed Ciise Guutaale dembi ma laha, laakiin hortiinna in lagu dhibaateeyaa la doonayaaye. Habargidirey, ninkaa difaacda. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Wariyaan ahay, xogaha qarsoonaan soo gudbiyaa, shaqadayda hegu hifin. Waxaa Ilaahay mahadii ah war aan halkan ka sheegay inuu maanta qof mas-uul oo dowladda ka tirsan uu qirayo in madaxweynaha uu maskaxda ka xanuunsanayo. Waxaan idiin sheegay inuu madaxweynaha jug soo gaartay safarkiisii Imaaraadka, wixii ka dambeeyey maskaxiyan xaalad caafimaad uu madaxweynihii la soo diristay, ugu dambaynna isagoo Masar jooga inuu istaagga ka dhacay. Maanta mas-uul dowladda ka tirsan ayaa noo sheegaya waxaasoo dhan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Arrinta waxaan ka bilaabayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Maxaa ka dhexeeya? Maxaa la isku haystaa? Maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaheeda ninka la yidhahdo Saalax warqaduu soo saaray eedaysana wuxuu yidhi Axmed Ciise Guutaale hanti dhowraha guud ee qaranka waa inuu maxkamadda deg deg u yimaadaa, dembiyada lagu haysto sidaad warqadda ku aragteen arrimo garsoor la xiriira weeyaan. Laakiin runta taas ma aha, runta taas ma aha. Anaa kuu sheegay, Axmed Ciise Guutaale cod siraa laga duubay. Hanti dhowraha qaranka ninka hadda la leeyahay waa eedaysane, kooxda Damujidiid ayaa waxay ka duubeen cod isagoo u sheekaynaya oo aynan ka muuqan wax foojignaana. Codka Axmed Ciise Guutaale oo aan wada dhegaysan doono waxa uu ku sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maskaxda laayahay. Wuxuu leeyahay jug baa soo gaartay maalintuu talada dalka ku guulaystay. Wuxuu leeyahay hadduusan madaxweynuhu maskaxda la'ayn falalkaanoo kale ma samayn lahayn qof caafimaad qaba, dawadiisana anaaba indhahayga kusoo arkay. Wuxuu leeyahay safar dhulka ayuu maray, meelo khatar badan oo kooxda argagixisada ayuu gaari ku maray, iyadoo halis kasta ay kasoo wajihi karto, laakiin maskaxdiisa ayaa ziira ahayd, maba jooginba madaxweynaha. Dad shacaba oo in ka badan 15 sano argagixisadu ay haysteen ayuu intuu iska hor istaagay isaga khudbaynayay, iyadoo la ogyahay argagixisadu inay haweysatay inay ku yeelato ciidan, ciidamo dalka dibaddiisa lagu soo tababaray oo weliba qaarkood ay ajnabi tababareen, ugu dambeynna la ogaaday inay shabaab yihiin, sida xeradii Muqdisho ku tiilay ee Imaaraadka wixii ka dhacay. Madaxweynuhu marka maskaxdiisa ma fadhin, shacabuu hor istaagay, naftiisuu biimeeyey. Wuxuu kaluu leeyahay Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka, codka aan dhegeysan doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu garka daysanayay oo gacanta duubanayay oo wejigiisa uu aad u foolxumaa, wuxuu leeyahay maskaxdu la'aa, nin fiyow maba ahayd. Intaa iyo in ka badan oo codkiisa sirtaa ku sheegay. Codkii baa laga duubay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaabaa loo diray. Isla markiiba Xasan Sheekh in adeerkii Saalax oo Abgaaloo wacday, wuxuu yidhi ninkaa Habargidir ee codkaas aniga maskaxdayda wax igaga sheegay, eed ku soo rog, xakun, xabsigana ku tuur. Saalax waa nin Abgaala, madaxweyne ilmaadeer yihiin.
Amarkii uu qaatay, warqadii uu soo saaray, eed aan waxba ka jirin ayuu dusha u saaray. Marka Axmed Ciise Guutaale aan isku soo noqonay, marka hore ila dhegaysta codka laga duubay Axmed Ciise Guutaale oo ka sheekeynaya madaxweynuhu inuu maskaxda la'yahay.
Okay, marka maxaan sidaas u leeyahay? Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su'aal u geliyay? Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeraa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo maray. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaab, madaxweynuhu oo qiimaahay. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobollada dhexe iyo qaybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareeray khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahala noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemaynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabku dul haysteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemayn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigu waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysan. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu samaynaya waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin, isagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waqtigaas ayay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go'aanadiisa markaad dib u fiiriso, Itoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab uu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay, wuxuusan fahamsanayn uusan ka warqabin ayuu iska sheegaya. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabay. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiye lala xisaabtamaya sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, inuu wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filaya maaha. Laakiin laba shay ayaa muhiima oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa, waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su'aala la geli karaa qofka meelqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha. Inuu islaamaha masaakiinta ku kobaha la dul maro, siduu doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa, noloshiisa privateka ka sheekeeyo, waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha, wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go'aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey Meesha la yidhahdo Jubbaland, Raskamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad si dalxiis meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay, iyadoon la samayn risk assessment, dhulka dhul Shabaab ku hareeraysan yahay waa Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambaysa uu soo hanjabaya in askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel saas halisteedu u badan tahay without risk assessment, logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambaysay oo go'aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intuba waa dadaan meel qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa. Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba ma aha. Maxay noqon karaan heshiisyada? Suuragal ma tahay in Turkiga iyo Etoobiya iyo Carabahan meel kastuu tagaba oo qayb khayraad muhiima oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu saxiixayo asagoon ka warqabin? Maxaa dhacaya berrita madaxweynuhu hadduu noqdo qof isbitaal galay, annagana saxiixiisi nagu dalkii noogala qaato, qaarna ay noqdaan muxuu ahaa ganacsatada ama maafiyada localka ah loo saxiixo, qaarna dalalka shisheeye loo saxiixo? Soo dhibaato maaha? Meel laga gaari karin xaalad gaari kartaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay madaxweynaha farta lagu taagayo hala iska daayo, victim waayo madaxweynuhu waa dhibane. Qofku markuu dhibanan yahay gargaar uu baahan yahay. Eed eeday waxba tiri mayso. Soomaalida waxaa laga rabaa inay istaagto, in shirweyne la isugu
Axmed Ciise Guutaale codkaana lagu haystaa. Codkaas madaxweynaha uu ka hadlay arrimihiisoo dhanaa lagu haystaa. Marka ugu dambaysana wuxuu codka ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ay iska daayaan inay Xasan Sheekh wax ka sheegaan oo ay dalka ka badbaadiyaan. Ninkan maskaxdu ka xanuunsan yahay. Waxaa laysku haysta waa codkaas. Xasan Sheekh Maxamuudna in adeerkii oo Abgaal uu adeegsanayaa. Hadallada Axmed Ciise Guutaalena been ma ah. Habargidir waxaan leeyahay wiilkiina ilaashada. Xaaladan iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.